Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad qaaradaha dunida aad kaga nooshihiin. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankanu yahay Qaranka Soomaaliya. Maantana waa maalnimo Isniina, bisha Agoostana ay ku beegan tahay 24, sanadkana waa 2026-ka. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi, muwaadin Soomaaliyeed oo aan marnaba sharuudkaaga dhigi doonin love, like iyo follow, sababtoo ah hanka iyo hadafkayga ayaa ah mid intaasoo idinba aada uga sareeya. Waxaana u yahay in aan ka shaqeeyo wakhtigayga inta nolosheeda ka dhiman aan u hibeeyey dib u dhiska qarannimada Soomaaliya iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena maantana waxa aynu ku faaqidi doonaa fariin si toosa uga socota gabdhaha Soomaalida caanka ka baraha bulshada. Xaqaa'iqa ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed intooda badan ayaa waxaa ka mid ah weerarada ay Soomaaliya ka wadaan si doonada saddex geesoodka ah: Mosaada Israel, Niista Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo weliba shabaqa iyo dabinka adeegsadaan oo ah shacabka reer Somaliland. Haddaba waxa aan hawada fariin digniin aan u marinayaa dhammaan gabdhaha Soomaalida ee isticmaala aaladaha social mediaha ama baraha bulshada sida TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pagekiisaba. Ma ogtahay in gabar walba oo social mediaha caanka ah ee haddana ah Soomaali in ay bartilmaameed toos ay u tahay si doonka saddex geesoodka ah: Israel, Etoobiya, Imaaraadka iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo Somaliland ay tahay dabinka lagu soo xerigeliyo gabdhaha saddexda yar ee Soomaaliyeed? Haddaba waxa aan fariinteeda kusoo afmeerayaa gabdhaha Soomaalida caanka ka ah baraha bulshada sida TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka waa inay muujiyaan taxadir dheeraad ah, islamarkaasina waa inay iska iloobaan u safridda dalka jaarkanada ah ee Kenya, halkaasoo ah kawaanka gabdhahaasi lagu cadaawo. Barnaamijka qaybtan intaan ayaan kusoo afmeeraya. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shira Suudi oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.